Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Meesha aan joogo waxaa la dhahaa rest area. Waa meesha ay ku nastaan dadka musaafiriinta ah. Waxaas aad u jeedaan waa taraaglayaal. Highwaygii wakaas aad u jeedaan, taraaglayaal iyo dad caadiya baa ismaraya. Waxaan fariintaan u dirayaa dadka ku nool Soomaaliya ayaan u dirayaa oo walaalahay waan jeclahay, walaalayaal waan jeclahay dhammaan gobollada Soomaaliya oo idil intiina kala joogta oo soo wacda. Walaalayaal, waan jeclahay, walaalkiin baan ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa ama asaa'ila falaa tanhar." Do not oppress the beggar. Qofka wax ku weydiistay ha guulguulin, ha dhibsan, ha canaanan. Waan ka xumahay marka, walaalayaal, inaanan wax idin tari karin xilligaa la joogo. Dad badan oo walaalihiina ahna u cudur daara, aniguna kuwo badan waan u cudur daaraya. Raggaas waa taraaglayaal, dadkan waa baabuurtaas halkaanay seexdaan. Taraagle halkaasu ku nool yahay, gaarigu ku dhex nool yahay. U cudur daar marka walaalkaaga taraagga wada, qofka Soomaaliya jooga ama gaarigaas weligii sanadka oo dhan dhex hurdaa. Qaarkood shil bay ku dhintaan, qaarkood gaarigaa la guddooma, qaarkood ayagoo waddada ama tukanaya ama meel khalad taagan baa gaarigu dilaa. Waxaan kaaga wadaa, anigu xaalkaygu Ilaahay baa og. Sanadkii sideedaad baa ii bilowday, maxkamadaan ku jiraa. Ilaahay baan u sheegtay. Looyaradu lacagta ay igu leeyihiin iyo lacagta hadda la igu leeyahay 50,000 kor bay u dhaaftay. Magaalan hadda imid, dad Soomaaliyeed baan u imid. Dadkii iyaga laftigoodii baa dhiban. Shaqooyinkii waa yaraadeen, sidii hore maaha. Dadkii waa la dhibay. Ha la isu safar marka, dadka ha loo safro. Habeenkii saddexaad baan safar ku jiraa. Magaalaan imid, waxaan seexdaa rest area. Qofka Soomaaliya joogow, gaarigaasaan dhex seexdaa. Soo maaragti? Ma aragtaa barkintaydi? Ma aragtaa? Waka halkaasaan dhex seexdaa. Dadkii ahlu khayr weeye, waxay ii qabaan inaan maaragtay huteel hurdo bay ii qabaan ayagu. Anna halkaasaan hurdaa. Magaalada waa tegey, makhaayadda Soomaalidaan tegey. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Shib waan aamusa. Dhowr qof baan islahaa ha ku garab istaagto. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, dadka xoolaha haystana waxaan xasuusinayaa, war waxaa jira dad fara badan oo Ilaahay Qur'aanka ku sheegay oo uu yidhi: "Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan." They do not beg the people too much. Dadka ma tugsadaan oo ma baryaan oo kuma ilxaaxiyaan oo kuma celceliyaan. Dadka caynkaasa, yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa'a min altacafuf. Midka wax magaradka waxay u qabaan inay yihiin hantiilayaal dad ah inay yihiin ay u qabaan. Ha laysu sabro, ha laysu sabro. Xataa masaajidka magaalada waan ka xishooday inaan waan ku tukaday masaajid Soomaalida aan ahayn oo masaajid kale. Waan ka xishooday xataa inaan masaajidka Soomaalida aan tago, si aysan ii moodin inaan tugsanayo. War waxaan leeyahay, waxaa jira dad badan oo dhiban, ama qurbe ha joogeen ama dalkii ha joogeen. Anaa ka warqaba hooyooyinka, kuwa maaragtay lagu furay carruurtii, kuwa maaragtay ducafada ah, kuwa xanuunsan, kuwa homelesska ah, kuwa dhibku haysta. Ilaahay baa qurbaha dhibka ka jira, anoo kalaa og. Ya anugu waan ka baxayaa waxaano Ilaahay idinkiis. Waclam ana alfaraja maca alkarb.
Farajka kurba haddaad aragtid, faraj baa ku xiga. Wa anna maca alcusri yusran. Dhib haddaad aragtidna, dheef baa ku xigta, waad ka baxaysaa. Weliba anugu waxaan u rafaadayaa danta guud. Ma shaqaysan karaa, laakiin markaad maxkamad 8 sano ku jirtid, saacaddiina $300 lagaa rabo, dhibbanana aad tahay, dadkii Soomaaliyeedna isfahmi waayeen oo inay wax wadaagaan ay noqotay wax maaragtay aan suurtagal. America waa corporate, Maraykan oo dhan waa corporate, waxbaa la wada leeyahay. Laakiin Soomaali ma taqaano. Suu socdu ku leeyahay, war geela noo kala soc, noo kala soc, geela, geela, geela noo kala soc. Waa dhib. Waxaan leeyahay ciddii aan u gafayna, waxaan leeyahay walaalayaal, walaalahay baatiin, raalli ahaada. Qof khaldamay iyo qabiil isma lahan. Intiinnii farriimaha ii soo dirtay waa mahadsantihiin. Aniga Celi waa walaalahay, waa tolkay, waa ehelkay, waa dhiigay, dhacaankay, waa idiin duceeyey. Xataa kuwa maaragtay walaalahay oo shaydaanku isku haya diray waa idiin duceeyey. Allah idin barakeeyo. Meeshii haddaad rabtaan kaalay qaata, anin kaga tago masaajidka iyo dugsiga iyo wada idinku, waa in kaga tegaya. Tii kale walaalayaal, waan heshiino oo Ilaahay darti u heshiino oo iscafinno oo waxaan juruqjuruqda jug jug meeshaa joog hala dhammay. Xaalkayga wakaas 8 sano saasaan iyo ka badan iyo 7 sano oo ka horraysay gaari aanoo dhexda hurdaad aragteen. Danta guud baan u ordahay, waa laga baxayaa. Sayajcalu Allahu bacda cusri yusra. Walaalahayga Soomaaliya jooga iyo meelaha kala duwan, walaalayaalow, xaalkayga wakaas, hala ii sabro. Anigana waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, war dhibka layskuma fiirsado Soomaaliyey, dhibka layskuma fiirsado Soomaaliyey, Soomaaliyey, dhibka walaalka ha ku fiirsan. Shanta qaaradood aad joogtaanba waxaan idinka codsanayaa inaad i garab istaagtaan. Aniga hadafkaygu inta iiga dhiman noloshayda waxaa weeyaan waxa Ilaahay aan ka baryo oo ah, Ilaahu iga dhig samafale, muxsin. Wa axsinuu ina Allaha yuxibbu almuxsiniin.
Ashaytaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa'i. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisuu ummadda ugu sheegayaa, uu leeyahay shaydaanka wuxuu idinku yaboohayaa, uu idinkugu yeerayaa markii aad damacdaan inaad wax la baxdaan. Shaydaanku wuxuu idin leeyahay, war haddaad wax la baxdo faqri baad noqonaysaa. Haddii aad damacdo in qof walaalka aad u gargaarto, wuxuu ku leeyahay maxaa sabab yacni ugu gargaaraysaa? Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ah midka markaa wax bixiso kuu kordhinayo, kuu siyaadinayo, kuu labalaabayo, jiz'a aadan waxaa weye adduun iyo aakhira ku liibaantana ku siinayo. Laakiin Sheekh Dabacaseer, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u gargaaro, wuxuu ka fikirayaa, uu la loodayaa, uu intaasoo dhib ah uu u marayaa wax kale maaha, waxay tahay oo keliya in ummadda muslimiinta ah inay noqdaan kuwo isjecel, isku afkaar ah, wax isku deeqo, in badanna isgarab istaagaan. Wuxuu u ordayaa ummadda islaamka ah halkii laga maamulaya oo ah yani waxaa weeye masaajidada. Masaajid baa la isku haystaa, isagii reero Soomaaliyeed isku haystaan oo reerihii kale ay u gacangeliyeen gaalada, isagana uu ka diiday, uu leeyahay ha yeelina sidaa, ka daaya. Wuxuu ummadda ugu yaboohayaa, uu leeyahay aniga si walboo la ii dhibaateeyey tayada waxba uma arko, laakiin tan danta guud ah ayaan doonayaa ummaddu inay ka midowdo. Waxaa jira maanta sheekh culamo ka fikirayo ummadda danteeda guud, weli ma aragta intuu meel soo istaagay kuley danta guud oo ummaddan ka shaqeynaya. Dabacasar dadka qaar waxay ku arkeen hadallo aanan munaasab ahayn oo maanta in qof culamo lagu tilmaamo inuu ku hadlaa ee aad u qaraar tahay, laakiin waxaa badan inta wanaag iyo xasanaad uu sameynayo, ummaddana uu in badan uu waxaa weye ugu yaboohayo, ugu yeerayo waxaa weye wanaagga.
Iyo khayraadka uu ugu yeerayo. Waxaan leeyahay maanta ciddii wax dhaanto Sheekh Dabacasir ha u gargaarto, ciddii aan waxba dhaaminna keliya kalaamka wanaagsan ha ugu deeqdo. Intaasoo keliya aniga leeyahay. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeerayaa. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, Ilahi subxana wa taala noo gargaaro, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.